Munaasabadda daafurka tobabarka akhris qoraalka iyo xirfadaha oo qalab kala duwan ay ku wareejinaysay hay'adda UNESCO oo ka dhacday dugsiga farsamada gacanta Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada dadban, sarkaal sare oo ka socday hay'adda UNESCO iyo maamulka dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Qalabkan ay wareejinaysay hay'adda UNESCO ayaa isugu jiray bugaag, kombiyuutarro, makiinadaha dawaarka iyo qalabka wax lagu kariyo. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga farsamada gacanta Hargeysa iyo agaasinka waxbarashada dadban ee wasaaradda oo ka sheekeeyey muhiimadda ay leeyihiin bugaagtan iyo weliba qalabkan kale ee UNESCO ay ku wareejinayso dugsiyada farsamada gacanta, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Hay'addii UNESCO iyo wasaaraddii waxbarashada ayaa halkan idin jooga masaaka oo u yimi xafladatan lagu daafurayo mashruucan imika wax ka barataan. Waxaanu rajaynaynaa in uu midho dhalo oo midhahaas ay ku dambeeyaan inaa idinku uu wax idiin taro. Dhallinyarada iminka baranaysa mashruucan waxaa loogu talagalay markay afkan bartaan iyo xisaabtan inay haddana iskilkii qaataan.
Macnaha waxaan uga jeedaa iskuullada hoose dhexe, kuwa sare oo lagu loo yaqaano waxbarashada tooska ah. Waxbarashada tooska ah waxaa soo labeeya dadku si aanay dareensanayn waxbarashada dadban qaybta la yidhaahdo runtii la mug ah, la culays ah waxbarashada tooska ah. Waa laba isbarbar socdo oo isku mid ah. Hay'adi kuma sawiro calaamadeedu, waxaa ku sawiran maxay? Astaantii qaranka oo keliya. Taasaa muujinaysa inuu manhaj qaran yahay oo dalku leeyahay. Taasaanu ku kala duwanay runtii annaga iyo UNICEF iyo ciddii kaleba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Abakor oo ah sarkaal sare oo ka socday hay'adda UNESCO iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo ka sheekeeyey qaabka ardaydu ay uga faa'iidaysan doonto qalabkan iyo weliba baahida loo qabay wakhtigan.
Qofka markaan sida wax loo akhriya aqoonin ama wax loo qoraan aqoonin, wax khataraha iskama ilaalin karayo, ogeysihiisa meel ku dhegan ma arki karayo, haddii fariin loo soo diray ma akhrisan karayo, hadduu u baahdo inuu waxbarasho sameeyo ma samayn karayo, caafimaadkiisa xataa qofku ma ilaalin karayo, nabadiiba xataa qofku khatar ku noqonaya, dee isagii baaba naftiisa khatar gelinaya. Waxyaalahaasoo dhan markaa ayay saameyn ku leedahay. Marka qofka marka wax la baro ee akhriskii qoraalka la barana, haddana xirfadihii loogu daro, waayo waxaa la doonayaa qofkan markuu akhriskii qoraalkii barto inuu xirfadiina barto, hadhow shaqo tago.
Yani waxaad garanaysaa muhiimadda ay leedahay. Subxaana wa tacaala ilaahayna abuurtay, wixii ugu horreeyey ee uu dadkii u soo dejiyey inuu baro waxayd inaynu wax akhrino waxna qorno. Cilmigu wuxuu ka bilaabmaa akhrinta iyo qorista. Luqatul carabiya waa luqadda qur-aanka ku qoran, waa fardulcayn. Luqadaha kale laftigooga waa fardulcayn, sababta waxay maanta laftigeega kitaabkii af Soomaali ku qoran ayaad helaysaa, axaadiistii rasuulka af Soomaali ku qoran baad helaysaa, xirfaddii nolosha oo dhan baa ku xidhan. Marka walaalayaal, dadkiina aan u helin markaad yaraydeen inaad dugsiyadii hoose iyo dugsiyadii sare soo dhigataan, ee waalidiinta qaarkood ah, ee dhallinyarta ah, ee ama ku koray miyi ama ku koray magaalabo aan iyagu fursad u helin ay dugsiya ku dhigtaan, fursadani waa fursad wanaagsan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas oo uu mahad celiyey cidda soo bixisay agabkan, isagoona u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan.
Kana maanta waxaa u dana inay u soo baxaan dad xirfad leh. 100,000 oo accountant baa halkaa jooga, meelay u kala shaqo tagaan iyo waxay qabtaan ayaa intuba iska yartahay. Laakiin maalinta aad kooraskan ka baxdo, adigu sidaadaad u shaqo tegi karaysaa, ama qofku meheradiisuu furan karaya hadduu lacag yar helo. Meherad aad u madax bannaan tahay oo dalkana wax soo saar u leh, adigana ganacsi fiican ku ah ayaad furan karaysaa. Waxaa laga yaaba maanta dadka qasabadaha biyaha ka shaqeeya in laga yaabo wakaaladda Hargeysa in lagu tago oo meel kaleba aanad magaalada ugu imanayn, ama inaad qof laadashaa tiraa hebeloo ma haysaa qofkii waagii ku xidhxidhi jiray. Waxay ku tusaysaa inay aad iyo aad u yar tahay dadkaa in la soo saaro. Wasaaradda aanu hadda joogno ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sarena, waxaa iminka ka go'an Oo ay dalka ku dhiqi doontaa inta ay sii joogto, intaanu sii joogno, in awoodda la saarayo qarankan. Markii la eegay shaqo la'aan badan oo baahsan oo dadka haysa ee la daraaseeyey, waxaa la ogaaday inay shaqadu taallo, laakiin xirfaddii ay yar tahay.
Gabagabadiina waxaa UNESCO ku wareejisay qalabkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.